Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa bishan u ballansan dhegeysi ay dhegeysanayaan baarlamaanka dalkaasu. Ra-iisul wasaarahan ayaa ilaa iyo haatan waxaa loo haystaa dacwado dembiye uu galay xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa. Dembiyada ayaa, daawadayaal, waxaa ugu waaweynaa kii uu sameeyey xilli uu aqalka ra-iisul wasaaraha ku marti qaaday dadyow aada u fara badan, warbaahinta adduunkuna ay soo sawirtay, xilligaasuna uu ahaa xilligii karoonaha, laba qof ka badan inay kulmaanna aan loo ogolayn, balse uu xilligaas sidaas sameeyey, xafladdaana qabtay ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey, soo rogay go-aanka dadyowgu inaanay kulmi karin, isaguna noqday kii ugu horreeyey ilaalin waayey. Ugu dambayntiina taasu waxay noqotay mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa uu xilka ku waayey. Arrintuuse ma noqon mid intaa looga haro. Haatan ayaa weli waxaa ku socda baaritaan, waxayna baarlamaanku sheegeen dhammaadka bishan in looga baahan yahay inuu baarlamaanka hor yimaado, su-aalo dhowrana ka jawaabo. Boris Johnson ayaa isagu waxa uu ahaa mid la aragti ah lana siyaasada Donald Trumpkii dalka Maraykanka. Waxa uu ahaa nin aan marnaba la fahmi karin siyaasaddiisu halka ay ka socoto iyo meesha ay ku socoto. Sidoo kale ra-iisul wasaarahan ayaa lagu eedeynayaa xilligii uu dalka ka socday cudurka koroonaha inaanu si wanaagsan ula tacaalin. Dalka Ingiriiskuna waxa uu ka mid ahaa dalalkii ay ka soo gaartay khasaarada ugu weyn cudurka koroonuhu. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.